Dowladda Itoobiya ayaa heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto. Shalayto ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga, gaar ahaan kuwa cirka, ay howlgallo markaasi ka wadeen duleedka magaalooyin markaasi dhaca xuduudda, kuwaasi oo shacabka halkaasi ku dhaqan ee Soomaaliyeed ay soo bandhigeen muuqaallo diyaaradaha qumaatiga u kacay ee dalkaasi Itoobiya oo halkaasi ka wada howlo saamina. Ciidamo fara badan ayaa iyaguna la sheegay inay kasoo gudbeen xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto, ciidamo fara badan ayaa kasoo gudbay magaalada Goday, halkaasi oo ay kasoo sagootiyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula. Ciidamadan ayaa la sheegay inay xoojin doonaan ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasi oo horaan ciidamo fara badan oo kasoo gudbay xadka ay u celiyeen saraakiil Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaaladaasi, islamarkaana amar ku siiyey ciidamada Itoobiyaanka inay halkaasi ka laabtaan. Dhinaca kale, ciidamo fara badan ayaa iyaguna la sheegay inay ka gudbeen xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida uu la wadaago maamulka Somaliland, kuwaasi oo u jihaystay degmada Lughaya iyo weliba gobolka Awdal, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo markaasi iskaga hor imaanayaan dadka deegaanka oo diidan aragtida ku aadan in Itoobiya halkaasi dhul laga siiyo. Guud ahaan Itoobiya diyaargarow xoogan ayay ka wadaa xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhulweynaha Soomaaliya. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ciidamadoodii ku sugnaa xuduudaha ayaa dib loo qaaday, waxaana la geliyey gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Bedelkoodana waxaa la keenay ciidamo militariya. Arrintuna waxay u muuqataa inay Itoobiya haatan u diyaarsan tahay in ay halkaasi ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo gebi ahaanba la rabo in colaadda lagu sii horiyo. Dowladda Soomaaliyana waxay aruurinaysaa xulufada ay markaasi sida weyn iskaga hor yimaadeen ama markaasi ay iskugu dhacsan yihiin Itoobiya, sida wadamada deriska hadday noqoto Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo weliba dalkaasi Masar. Waxaana halkaasi la rabaa in lagaga dhawaaqo isbahaysi xoogan oo ka dhana Itoobiya. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa haatan taageero dhaqaale iyo mid militari u raadsanayo waddanka Maraykanka. Khubrada daroosto arrimaha dalkaasi Itoobiyana waxay sheegayaan in Abiy Axmed haatan uu isku diyaarinayo inuu taageerada dhaqaale iyo midda militariga Maraykanka oo ku codsanayo uu dib u dhigan doono, maadaama doorashada waddanka Maraykanka ay dhacayso bisha Nofembar ee sannadan, iyadoo markaasi Itoobiya haatan ay filayso in doorashada waddankaasi Maraykanka uu ku guuleysan doono Donald Trump, arrintaasina ay markaasi Itoobiya u suurtagelin doonto in Donald Trump uu markaasi si weyn u taageeri doono dalkaasi Itoobiya, maadaama Itoobiya haatan ay markaasi filayso in wadamada sida weyn arrimaha Itoobiya u taageero uu markaasi dhaqaalo fara badan ay ku bixin doonaan haddii Donald Trump uu soo laabto. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay markaasi faraha kasii baxayso. Isku dayo fara badan ayaana gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Dowladda Kenyana waxay iska diiday inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Itoobiya, halka Jabuuti iyada laftirkeeda ay Itoobiya ku gacan saydhay inay gebi ahaanba wax ka dhagaysato. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay markaasi kasii darayso tan iyo intii uu fashilmay wadahadalkii ka socday waddanka Turkiga, islamarkaana dhinacyadu ay gebi ahaanba diideen inay dib iskugu soo laabtaan. Haddiiba arrintu halkaasi ay marayso, shacabka Soomaaliyeed maxaa u dana? Maamuladii waxaan ognahay inay u kala dhuubanayaan Itoobiya sifa ay dhaqaale halkaasi uga soo qaataan. Dowladdii Soomaaliyana waxay aruunaysaa wadamadii Itoobiya ay isku dhacsanaayeen. Xaaladase hadda sida ay tahay marka la fiiriyo, Soomaaliya ma u babacdhigi kartaa Itoobiya? Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaanaan.